Ilaahay baa mahad leh kulankan isugu keenkeenay qiimaha iyo qaayaha badan iyo wakhtiga qaaligeed runtii dhammaantiin soo geliseen inaynu ilaa Hargeysa ka soo safarno, magaalada Booramana aynu ku kulanno, innagoo xalay toole halkan ku kala tagnay 12-kii habeennimo dheeraad, innagoo howlo wadnay, saakana subaxdii hore kusoo kalahnay, ilaa haddana barnaamijkeenni runtii ku jirna, ilaa galabtana uu inoo sii socon doono ilaa 6 maqribnimo laga gaadhayo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Boorama, degmada Boorama, Maayar Saleebaan Xasan Xaddi. Berber taaganahay gudoomiye, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan imika laga bilaabo xoogay u fadhiiso ku siin doono wixii xafiiskaagu u baahan yahay inay shirkadda Colorson kula qaban doonto, hadday tahay board aanu kaa bedelo, hadday tahay business cardho, insha Allah hawshaan insha Allah waanu kula qabanaa. Kole saaxiib dhowaad nala tahay, runtii aad iyo aad mar walba noola shaqeeya. Waxaan kusoo yaro noqon lahaa runtii ujeeddada kulankeennan. Kulankani wuxuun buu yahay uun in la is yidhahdo asalaamu calaykum, shaqo fiican baynu sanadkii 2018-kii soo qabannay, dhammaanteenna aynu isu mahad noqonno, qof kastaana uu yidhahda "The job is well done." Marka waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa in la istaago, dabeedna aynu dhammaanteen sacabka isu garaacno inagoo taagan, just because we have done. Aad iyo aad baan runtii qof kastoo shirkadda ka mida runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inuu shaqo muhiima shirkadda u qabtay, meel runtii muhiim oo kiyana uu kaga jiro, qof kasta uu yahay lagama maarmaan. Runtii hantida koowaad ee shirkaddu leenahay tahay maxay? Dadkeeda. Qalab haddaynu haysano, wax kastaa siro dadkaa ku shaqeeya. Dadku waa number one ba innaga inoo yahay. Say dadkeenu wanaagsanaadaan ay waxa kaloo dhan wanaagsanaayeen. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaana Maxamed Khadar aanu ku wareejin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley anaa hadhay looma hadlo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha shirkadda Colorson. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa hodheelka Sow ee magaalada Borama, waxaa kaloon iyo shaqaalihiisaba. Waxaa kaloon si kheyru caadiya ugu mahad celinayaa oon la soo koobi karayn maayarka degmada Borama, Maayar Saleebaan, oo runtii aan isleeyahay waa dadka ugu macquulsan ee reer Borama ay ku faanto, udubdhaxaadkana runtii u ah. Waa arkaysaan isagoo nin dhallinyara oo waxa weeyaan intaa da'diisu tahay ayaa lagu aaminay magaalada intaa leeg. Marka waxay kutusaysaa kartidiisa iyo aqoontiisay kutusaysaa. Waa kaa maanta gobolkaa degmadiisa workshopka lagu qabtay iyo trainingkaa ka socday isagii uu soo xidhayo. Runtii waa arrin muggeeda iyo miisaankeeda leh, waanu uga mahad celinaynaa. Maayarku maantoo keliya inoomu iman, horuu inoola shaqeeyey oo uu ka mid ahaa isagu tiimka Colorson. Annaguna waxaanu sidaa uu guddoomiyuhu hore uga dhawaajiyey aanu ballan qaadnay inaan annaguna isaga la shaqayno iyo tiimkiisaba. Degmada Borama si gaaraynu ula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaynu ballanteennu nahay degmada Borama shaqadii aynu ka qabanaynay oo imikaba ay ka mid tahay taynu garoonka ka hayno inaynu labanlaabno oo aynu xafiiska maayarkana sidaa guddoomiyuhu sheegay aynu ka bilowno shaqadeenna labaad haddii Alla idmo. Maayar, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Shaqaalaha Colorson in badan baynu wax badan isu soo nidhi, aynu ka wada hadalnay oo waxa weeyaan aynu hadal soo
Taa waa mahadnaqayaa, waana idiin mahadnaqayaa runtii inaad maanta shirkiinnii aad ku soo bandhigayseen waxqabadkiina, ead isku xog wareysanayseen, ee aad kor ugu qaadayseen information sharingkiina iyo wada shaqayntiina iyo shirkaddu waxay tahay aad shaacinayseen, in maanta Boorama lagu qabto ani farxad bay tahay runtii. Waxaanan rajaynayaa hadda maanta waan kala wada garanayaa sida loo tilmaamay iyo skillka la idin baray iyo sidaad uga midho dhaliseen runtii. Kolley de ahaan dee ma kala weynin baan u malaynaya, isku dhadhowna. Kursi la fadhiisto iyo mas-uuliyad dowlad loo qabto maaha ismuujinta is-iibintu. Xilkaad haysta laftigeedu waa is-iibin. Halkaasaad ka soo muuqanaysa oo laleeyahay war ninkaas waa nin very creative. Waa mahadsantihiin, xafladdu saasay noogu soo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.